ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نفي شريك عن الله تعالى. نفي شريك، wadaag laga nafiyo Ilaahay, can illaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaalaa, Alluhu sarreeye oo ka sarree Alluhu in wax lala wadaajiyo, wax la garab geliyo, wax lagu matelo, wax lala mid dhigo. Waxa uu musanifku baabkan 17aad uu soo qaatay sifadii 17aad ee Ilaahay uu leeyahay ah subxaanahu wa tacaala. Weliba sifadani waa sifa jaamica min kulli wajhin. Sifadaasi waxa ay tahay qofka muslimka ah waajib inay ku tahay inuu muwaxid yahay. Muwaxid inuu yahay waxaa ka dhalanhaysa inuusan Ilaahay waxba garab gelinin. Allah waa waaxid, ma tacadudi karo. Kownkan oo dhan Allaha abuuray mustaxiil weeye inuu tacadudo. Baabka musanifku marka wuxuu ku caddaynayaa aayaadka Qur'aanka ah ee caddaynaya tilmaanta ah Ilaahay inuu keligii yahay oo wax la wadaagaayo Ilaahay uusan jirin mulkiga, awoodda. Waqul alxamdu lilaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa Muxamedow, alxamdu, ammaan, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Ilaahay baa iskale ammaan. Alladii, Ilaahaasoo, lam yattakhid, aan yeelanin, waladan, ilmo aan yeelanin, walam yakun, uusan u ahaanin, lahu, Ilaahay, shariikun, wax kula wadaaga, fi lmulki, xukunka, walam yakun, uusan u ahaanin, lahu, Ilaahay, waliyun, mid u gargaara, min adulli, dulli xaggii uga gargaara uusan u ahaanin Ilaahay. Wakabirhu, weyne Ilaahay, takbiiran, weynayn weyne Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Yusabbixu, waxaa nasaha, lilaahi, Ilaahay, maa fi samaawaati, cirarkan oo dhan waxa dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdoodaba, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa waxa ku sugan ayaa Ilaahay nasahaya. Calaykum salaam. Lahu, Ilaahay buu u ahaaday, almulku, boqortooyadu. Calaykum salaam. Walahu, Ilaahay bay u ahaatay, alxamdu, ammaan. Wa huwa, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa kii awooda. Wa qowluhu tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaan. Tabaaraka, waxaa nasahnaaday oo khayrkiisu u batay, alladii, Ilaaha, nazala alfurqaana, kitaabka Furqaana xaqa iyo baatil ka kala saaray ku soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa, liyakuuna, inuu ahaado, lilcaalamiina, caalamiinta inuu u ahaado, nadiiran, midu duga.
Alladii kaasoo lahu Ilaahay uu ahaaday mulku samaawaati, boqortooyada cirarka, iyo walardi, dhulalka. Walam yattakhid, aan yeelanin, waladan, ilmo, oo walam yakun, uusan u ahaanin, lahu Ilaahay isagaa shariikun, wax la wadaaga, filmulki, boqortooyada. Wa khalaqa, waa abuuray, kulla shayin, shay walba, faqadarahu, waa qadaray khalqigiisa, taqdiiran, qadarid. Qaala tacaala, Alla wuxuu ihi: ma ittakhada Allaahu min walad. Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma yeelanin, min waladin, ilmo ma yeelanin. Wamaa kaana, mana ahaanin, macahu, miciisa, min ilaahin, ilaah kaleeto. Idan haddii uu ilaah kale jiri lahaa, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah weliba, bimaa khalaqa, wixii uu abuuray. Walacalaa, waa kor noqon lahaa, bacduhum, barhkoodna, calaa bacdin, barhka kale. Subxaana Allah, Ilaah baa ka nasahnaaday, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan. Ilaahi caalimi alghaybi, waxa maqan kii ogaa ahaa, iyo washahaadati, waxa joogaba. Fatacaala, Allah baa ka kor noqday, camaa yushrikuuna, waxay Ilahay ugu shariig yeelayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu ihi: falaa tadribuu lilahi alamhaal. Falaa tadribuu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay, alamhaala, tilmaamaha u yeelina, miithaallo wax lamida Ilaahay ha u yeelina. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay wax walba, wa antum idinkuna, oo inuusan Ilaahay wax garab galaa jirin buu Alla og yahay. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: qul inamaa xarama, qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey, Rabbi, Rabbigay, alfawaaxisha, foolxumooyinka, maa dahara, wixii muuqday oo minha, iyada ka mida, iyo wamaa batana, wixii qarsoomay, iyo walithma, dembiga, walbagya, iyo xadgudubka, bigayri alxaqi, xaq la'aan loo xadgudbo. Wa an tushrikuu, wuxuu nahiyey, wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan, billaahi, Ilaahay, maa shay oo lam yunazil, uusan ku soo dejinin, bihi, isaga, sultaana, wuxuu xujaa. Wa an taquuluu, wuxuu nahiyey, wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Musanifku aayaadkaa faraha badan waxa uu soo qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilada kutusaya ee Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka uu ku yidhi: keligay baan ahay, waxba lama garabgelin karo, wax ma dhalin Ilaahay, wax lamidihiina Ilaahay ma jiro. Aayadda ugu horeysa nabiga waxaa la yidhi: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Waa darsigii tafsiirka aan rabnay inaan dhammayno bay aayaddani ku jirtay habeenkii dhoweyd, sabtidaan dhammayn doono insha Allah in Arbacada. Nabiga waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilah, ammaan Ilaahay baa iska leh. Xamdigu waa athanaa'u cala Allah, waa Ilaahay oo la ammaano, Ilaahay oo la ammaano. Alxamdu ashaa ku jirta waa istiqraaqiya jinsiya, bimacnaa waa maxay? Kulli xamdi oo dhan yaa iska leh? Ilahay baa iska leh subxana wa tacaala. Xamdi oo dhan Allah baa iska leh subxaana wa tacaala. Kulli ammaan oo dhan, ammaan dhammaystiran oo wax nusqaan ah ayna meel ka soo gelin yaa leh? Tilmaantaa Ilahay baa iska leh subxana wa tacala. Nicmo oo dhan waxa wax lagu xamdiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaano, ammaantu waxay ka timaadaa qofka xamdinaya ee xaamidka ah. Kaad ku xamdinayso waa inuu wax ku taro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu xamdinayaa wax walba oo ammaana horta Ilahay isagaa leh. Wax walba oo wanaagood haysataan ayaa leh, oo yaa ku siiyey? Isagaa ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicmo oo dhan aad haysatay yaa ku siiyey? Ilahay. Saa darteed Ilahi wuxuu uhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Saa darteed ba waxaa la yidhi xamdiga oo dhan Ilah ba iskale. Nabigu markuu khudbaynayo, khudbo bilaabayo, wuxuu ka bilaabi jiray rasuulku: ina alxamda lilah. Xamdi oo dhan yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasi marka tilmaantiisu waa maxay? Ilaaha xamdigaa leh ee ammaantaa leh, Ilaahaasi waa kee? Alladii, Ilaahaaso, lam yattakhid, aan yeelanin, waladan, wax ilma ah aan yeelanin. Ilaaha ammaanta leh waa Ilaaha aan walad yeelan. Ilaahay walad ma leh, sida Yahuudi ay sheegtay. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnullah, Cusayr waa ina Ilaahay bay yidhaahdeen, sida Nasaara ay sheegtay. Wa qaalat annasaara Masiix bnullah.
Masiixna waa ayo? Waa ina Ilaahay. Carabna maxay tidhi? Malaa'igtu waa gabdhihii Ilahay bay iyaguna yidhaahdeen. Saddexdaaba Ilahay baa ka nasahan subxana wa tacaala. Ilaahay inuu wax dhalo, Ilaahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala. Haddii wax la dhalahayo, waxaa jira labada shay ee wax kala dhalaysaayi waa inay isku nooc yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka nasahan inuu wax dhalo, laakiin seebaabaad ugu fikirteen inuu Ilahay horta wax dhali karo, wax dhalo? Liannahu Ilaahay walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Ilaahay wax boqortooyada la wadaagay ma jiro. Makhluuqa oo dhanna waa maxay? Mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala bay hoos tagaan, oo yaa boqor u ah kulligood? Ilaahay subxaana wa tacaala. Mulkiga Ilaahay, rabbinimadiisa wax ku garab gala Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Koonkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray, laakiin ma jiro ilaahyaal fara badan oo wax abuura ama laba ilaah oo wax abuuraay ma jirto. Hadalkan hore ee aynu nidhi alladii lam yattakhid waladan, wuxuu radi marin Yahuud iyo Nasaara iyo mushriku lcarab, bacdu mushriku lcarab oo kuwuu yidhi Ilaahay gabdhuu dhalay. Hadalkan dambe oo walam yakun lahu shariikun fi lmulki ah, xagga rabbinimada Rabbi subxaana wa tacaala, rabbinimadu Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka wax mura barbaariya, waa ka ku abuura, waa ka ku irsaaqa, waa ka ku nooleeya, waa ka ku dilay. Tawxiidkaas waa tawxiid sahlan oo la islaba ogol yahay oo qofka caaqilka horubu ka fahmahayaaba. Matal Qur-aanka in badan baa waxaa lagu yihi, haddaad tidhaahdo dhulka iyo cirka yaa abuuray, waxay odhanayaan Allah baa abuuray bay odhanaya, liannahu ma jiro qof odhan kara kana abuuray, Allahuma dee qof inxiraafkiisu inxiraaf dhaafay mooye. Hadalkan dambe sheekhu wuxuu ku radinayaa, waxaa jira qolyo fara badan oo aad iyo aad u badan oo aaminsan caalamku waa masnuuc, waa wax la sameeyey caalamku, waa xaadid caalamku. Taa waa la isla ogol yahay caalamkani inuusan asal isagu ahayn oo wax la sameeyey uu yahay, waa la isla ogol yahay taa kow. Laakiin bay idhahdeen caalamkaasi laba asal baa jirto oo la isaga geeyey oo qadiim ah. Laakiin iyagu hadalka u fiirsado, caalamku waa xaadith, waa wax yimid, waa wax la sameeyey, waa masnuuc, ama waa xaadith dheh ama waa masnuuc dheh. Laakiin waxaa jira laba asal oo caalamkan oo dhan laga sameeyey oo ka soo jeeda baa jiro, oo iyagu labadaasi maxaadid ba maya bay dheheen. Labadaasi waa maxay? Waa asal. Labadaasina waa maxay? Waa aldulma wannuur, waa mugdiga iyo iftiinka. Bal insaanka caqligiisa fiiri, haddaad fiiriso ama waa mugdi ama waa iftiin, wax saddexaya miyuu jiraa? Meel kasta fiiri, habeen, maalin, ama waa mugdi ama waa iftiin. Waxay yidhaahdeen labada cunsur ee marka adduunku uu ka kooban yahay ee asalkaa, waxay yidhahdeen waa iftiinka iyo mugdiga bay yidhaahdeen. Labadaasina waa azaliyatayn. Qolyo fara badan baa sheegta oo waxa aaminsan oo diinka dhigta. Alimaam Ibn Alcarabi Almalikiy, laba Ibnulcarabi baa jira asalkaba u fiirsado, laakiin Ibnulcarabi marka la yidhaahdo, Ibnulcarabi oo saa loo macrifeeyo, waa ninka sunniga ah, khatarta maalikiga ah, mufasirka weyn ah, usuuliga ah weeyaan. Kitaabkiisa weyn ee la yidhahdo Almilal Wanixal ee cajiibka ah ba wuxuu ka sheekeeyaa aayaddan tadeeta. Matalan mafiraqa gaaladu laftooda iyagoo kufaar ah haddana inay diimo fara badan oo kala bedelan ay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah qolyaha nooca marka aaminsan qolo la yidhaahdo Zaraadisha, qolo la yidhaahdo baa jirta oo waxaa aaminsan. Marquuniye qolo la yidhaahda baa jirta, Maathuuniye qolo la yidhaahda baa jirta, Isaaniye qolo la yidhaahda baa jirta, Masdakiye qolo la yidhaahda baa jirta. Kulligood waxay aaminsan yihiin adduunku labada cunsur buu ka kooban yahay bas. Waa maxay? Waa aldulma wannuur, labada un bay ka kooban yihiin. Idan u fiirsada, labadan qolo ma dhici karto in ay isgalaan. Shaygii saanica ahaa iyo masnuucii la sameeyey suurtagal maa inay isku darmadaan. Kii wax sameeyey iyo kii la sameeyey inay isku darmadaan suurtagal maaha. Waxay yidhaahdeen caalamku waa masnuuc, wax la sameeyey, laakiin laba shay oo asal ah baa jirta, labadaa oo la isu geeyey weeye oo asal ah. Waa maxay labadaasina? Waa nuurka iyo mugdiga. Marka waxay isku darahayaan, bal fiiri tanaaqudka. Awalka hore waxa weeye labo, kii wax sameeyey iyo kii la sameeyey.
Waa la kala labo, aakhirkana waa maxay? Waa la isku daray, isku mid bay marka noqdeen. Maxaa isku markaa mid isku mid noqday? Khaaliqii iyo makhluuqii ba isku mid noqday. Kii wax sameeyey iyo kii la sameeyey baa isku mid noqday. Xataa sharciga islaamka waxaa jira qawaacid la yidhaahdo, asalka faraca waa lagu xambaaraa, laakiin faraca asalka laguma xambaari karo, liannahu asalku faraca uu ka horreeyey. Adiga ilmaha dashay kuma abtirsan kartid, in hebel baa la dhaha ma odhan kartid, laakiin kii ku dhalay adiga waad ku abtirsan kartaa, korka adiga ka ahaa, lianna korku waa asalkii, hoos laakiin waa maxay? Waa faraci. Axkaamta xataa ay ku kala duwan yihiin. Ayib, walidaalika saa darteed baa Ilahay wuxu uhi: walam yakun lahu waliyun min adulli. Waxaa laga soo sheekeeyey Ilaahay wuxuu abuuray cirka iyo samaawaadka, labadaba abuuray inta udhaxaysa. Miyay jirtaa cid u kaalmaysay oo taageertay Ilaahay? Ma jirtaa? Ilaahay shariig uma baahno, wasiir uma baahno, taxaaluf uma baahno, cid u kaalmaysay Ilahay uma baahno subxana wa tacaala. Ilaahay isagaa abuuray subxana wa tacaala. Wuxuu weliba daba dhigay kolkuu abuuray ee dhameeyey: wamaa masana min luguub. Xataa wax dhib ah oo na soo gaadhay ma jirta, Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wax u kaalmaynaya oo meel uu ka jilicsan yahay ka taageeraya ma jiro, liannahu waa maxay? Min sifati Ilahay waxaaba ka mid ah inuu yahay qawiyun casiiz, inuu yahay waa haalib ilahay, laakiin laa yughaalib ilahi subxana wa tacaala. Ilahay waxaa ka mid tilmaantiisa Ilaahay waa hani, wallahu alghaniyu wa antum lfuqara. Qofka baahan ee in la taageero u baahanna waa maxay? Waa qof faqiira. Ilahayna subxana wa tacaala waa haniyun, khalqigiisu ka deeqtoon yahay. Waxaa la yidhi marka intaa ma qirtay, wakabirhu takbiira. Ilaahay weynee, marka weynayn Ilaahay weynee subxaana wa tacaala, oo waxaad ka weynaysaa dhaalimiintu waxa ay leeyihiin. Ilaahyaal baa jira, laba ilaah baa jira, mugdigaa ilaah ah, iftiinkuna waa ilaah kale, iyagaa samaynaya, dabeecada Ilaahay ah, waxa ay qufayaan oo dhan ka nasaha buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa qawlu yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi. Yusabixu waxaa nasahaya Ilaahay, lilaahi Ilaahay, maa shay baa nasahaya, fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka wax ku sugan oo dhan. Ayaadka cajiibkiisa fiiri. Ilaahay waxaa nasahaya, maa baa nasahaya. Maa hamoodin inuu inta caqligala una Ilaahay nasahdo subxana wa tacaala. Maada asalka waxaa loo isticmaalaa hayr lcaaqilka, mantana waxaa loo isticmaalaa caaqilka, laakiin daliil waxay aayaddani u tahay labadoodaba in loo isticmaalo, caaqilka iyo hayrulcaaqilka labadaba maa in loo isticmaalo. Yusabixu lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Caaqil ma yahay, ma ku jira mise kuma jiro? Waa ku jira. Hayrulcaaqil ma ku jira mise kuma jiro? Waa ku jira. Walidaalika saa darteed kolka lagu leeyahay manta waxaa loo isticmaalaa caaqilka, maadar hayrulcaaqilka loo isticmaala, waa qaacida naxwiya ee ma aha qaacida sharciya ma aha. Labada horta waa inaad kala saarto, waa inaad kala saarto. Ayib, Ilaahay waxaa nasahaya lafdigaas yusabixu. Balo fiirsada, saddexda waqti baa soo aroortay Qur'aanka isagoo ah mudaarici sida ayadan oo kale yusabixu, isagoo maadi ah sabaxa lilah, isagoo amar ah sabbix isma rabbika alacla, fasabbix bixamdi rabbika. Balo fiirsa, saddexdaba soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay masderkii subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, tabaaraka aladii nazla alfurqaan, iyadana way noo soo socotaaye. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay nasahaya wax alla waxa cirka ku sugan, wax dhul ku sugan. Maxay ka nasahayaan? Wax walboo Ilaahay aan laa'iq u ahayn. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ilaahay ilaah kale baa jiro oo la garabgeliyo. Makhluuqiisa intaa la eg oo dhan baa ka nasahaya, ceeb oo dhan bay Ilahay ka nasahayaan, naqsi oo dhan bay Ilahay ka nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lahu lmulku walahu alxamdu. Ilahay boqortooyada isagaa iska leh, ammaan oo dhanna Ilahay isagaa iska leh subxaana wa tacaala. Boqortooyo oo dhan Ilahay keligii isagaa leh, mahad oo dhanna Ilaahay keligii isagaa leh. Haddaad aragto mid boqortooyo sheeganhaya oo tiraahdo dee boqoradu kanba way jiraani, horta waa adduunka keliya ahun, laakiin aakhira markii la tago, liman ilmulku lyawm lilahi alwaaxid alqahaar. Lakiin adduunyada way jiraan. Kaasoo mulki ma haysto, haa, yaa siiyey? Isagaa siiyey subxaana wa tacaala. Bal hadalka u fiirsado: yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, yu'ti alxikmata man yashaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu rabo isagaa wax siinaya. Boqortooyadiisa hadday ninkan boqorkaa meel yar buu ka yahay boqor, xoogaa yar buu boqorkii ooba dhici karta xitaa tafa in lagu haysta, laguba dhegan yahayba habeen iyo maalinba. Lakiin intaasoo dhan xaggay soo hosgelahayaan? Waxay soo hosgelayaan maxay? Mulkiga Ilahay. Gaalkii ugu weynaa Fircoonha wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaar?" Ninkii yidhi "Ana rabbukum alaclaa" ma odhan caalamka o dhan baan leeyahay, laakiin wuxuu yihi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsir?" Wuxuu og yahay inuu jiro dhul badan oo kale oon Masaran Shaamba agteeda. Soo ma jeedaan? Liannahu waa qayb yar oo ka mid aha boqortooyada iyo mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaas tilmaamood Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa iskale. Haddaad aragto addoon labadaa mid kamida la siiyey, wanaag la siiyey, boqortooyo la siiyeyna, isagaa siiyey Rabbi subxana wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay walbana Ilaahay waa awoodaa, shay kasta Ilaahay waa awoodaa subxana wa taala. Ha adkaado, ha yaraado, ha fududaado, ha weyna, waa isugu mid Ilahi subxana wa tacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana. Tabaaraka aladii biyadihi lmulkuna waa sidoo kaleeto. Tabaaraka waxaa nasahnaaday, waxaa khayr batay, waa ficil maadi. Tabaaraka waxaa laga qaatay ma'khuudun min albaraka, baraka laga keenay. Saa darteed tabaaraka waxaa nasahnaaday, u fiirsada, waxaa ka fiican tabaaraka waxaa khayr batay, lianna waxaa laga keenay min atasbiix lagama keenin, waxaa laga keenay baraka, laga keenay min albaraka. Tabaaraka waxaa khayr batay, khayrkiisu wuxuu batay, alladii ilaaha buu khayrkiisu batay, nazala alfurqaana, qur'aanka soo dejiyey. Furqaan waa qur'aanka. Maxaa furqaan loogu bixiyey? Liannahu yufariqu bayna alxaqi walbatil. Kitaabkeena tibyaanan likulli shayin, wax kastuuba kala caddeeyeyba. Ayib, maa faradnaa fi lkitaabi min shay haddii la yidhahdo, waa kan looxulmaxfuudka isagaaba laga soo naqilay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa khayrkiisu batay Ilaaha kitaabka furqaan ah ku soo dejiyey addoonkiisii, calaa cabdihi, addoonkiisii buu kusoo dejiyey. Addoonkaasi waa iyo waa Muxamed sala Allahu alay wasalam. Oo Nebi Muxamed maxaa loo leeyahay calaa cabdihi? U fiirsada, tilmaam ka qurux badan oo ka ammaan badani ma jirto, liannahu calaa cabdihi, addoonkiisii ayuu addoon u yahay Allah subxana wa tacaala. Yaa loo idaafeeyey cabdiga? Allah baa loo idaafeeyey. Saa darteed idaafadani waa idaafatu tashriif. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Ayib, walidalika saa darteed maqaamkan idaafadani waa idaafatu tashriif wa takriim. Oo waa maxay waxaa lagu sharfahayaa? U fiirso, qur'aankaa lagu soo dejiyey nabiga sal allahu alay wasalam, waa sharaf sooma iyo karaamayn. Markaasaa waxaa la yidhi addoonkii Ilaahay baa la yidhi. Idan ammaan bay u tahay. Tabaaraka ma loo isticmaali karaa Ilahay khayr Ilahay waxaan ahayn? Ma la odhan karaa matalan ba tabaaraka alcabdu? Ma la odhan karaa? Abadan. Tabaaraka waxa iskale oo loo isticmaalaa keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu khayrkiisuu batay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay qur-aanka addoonkiisa kusoo dejiyey. Qur'aanka su-aal baa ku jirta: maxaa loo soo dejiyey? Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Liyakuuna inuu u ahaado lilcaalamiina, caalamiinta. Caalamka maxaa laga wadaa? Caalamku jamcu dikr saalim ba maya. Shuruudda jamcu dikr saalim wuu ku dhacay. Shuruud buu leey jamcu dikr saalim. Ciyaaru jamcu dikr saalim laguma jamciyo, shuruud baa laga rabaa. Shuruudii buu ku dhacay, laakiin waa mulxaqaatu jamcu dikr saalim. Ulu wacaalamuuna ciliyuuna wa araduuna shadda wa sinuuna, waa mulxaq la haleeshiiyey weeyaan, waa mulxaq la haleeshiiyey. Icraabka jamcu dikr saalim baa la icraabaa, waa mulxaq jamcu dikr, laakiin jamcu dikr saalim ma aha. Caalam marka waa maxay? Wamaa siwa Allah, waa wixii Ilahay ka soo hadhay. Laakiin qur'aan baa laga hadlayaa, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Idan hadalka waxa laga hadlayo ee la leeyahay lilcaalamiina, caalamiinta, caalamku caalam isloogi waayo waa jinka, insiga, waa thaqalaynka weeye. Yaa macshara aljinni walinsi in istatactum, waa labadaa culculus ee thaqalaynka ah weeye. Jinka iyo insiga ayaa loo diray. Qur'aanka waxaa ka mid a ama Nebi Maxamed liyakuuna, waxaa laisku qabtay mufasiriintu, waayo waa Nebi Maxamed, waa qur'aanka. Waxaa ka mida Nebi Maxamed tilmaantiisa liyakuuna inuu u ahaado dadka nadiiran, mid digaya. Nadiiran waayo waa qofkii ka hor yimaada inuu u digo Oo cadaab iyo ciqaab uuga digo. Liyakuuna inuu u ahaado, oo liyakuuna laamtu waa laamulcillo, oo waa maxay? Inzaalka Qur'aanka la soo dejiyey baa waxay tahay waxa loo soo dejiyey inuu u ahaado maxay? Digitaan. Mar haddii la dhaho Qur'aankaa digid ah iyo nabigaa digida, waaba isla meeshiiba, liannahu Qur'aanka yaa lagu soo dejiyey? Nebi Maxamed. Yaa ku digaya? Nebi Maxamed. Waxa digayana waa maxay ee daliilka meesha yaallahana? Waa Qur'aanka. Idan waa laazim iyo malzuumkiisii weeyaan, waa islaazimahayaan. Allah subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ku tilmaamay afar tilmaamood buu Ilahay ku tilmaamay. Waa maxay afartaasi? Kow, alladii lahu mulku samaawaati waalardi, waa boqor Ilaahay, mulkiga oo dhan Ilaahay isagaa iskale, waa ka tasarufka isagu haysta adduunkan oo dhan keligii. Labo, walam yattakhid walada, Ilaahay walad ma yeelanin subxana wa tacala, mana dhalin mana yeelanin Ilahay subxaana wa tacaala walad. Ilahay ma dhalin sida Yuhuud iyo Nasaara iyo kayrkood ay sheegteen. Sifada saddexaad, Ilaahay subxana wa tacaala walam yakun lahu shariikun fi lmulk, boqortooyada la soo sheegay Ilaahay wax kula wadaaga iyo wax ku garab istaagi kara ma jiro Rabbi subxaana wa tacaala. Wathaniyadii iyo thanawiyiinta iyo kayrkood bay raddi ku tahay aayadda tilmaanta inteeda dambe ee saddexaadna. Afar, wa khalaqa kulla shayin, wax walbuu Ilahay abuuray subxana wa tacaala, shay walba buu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Shay waxaa la isweydiiyaa, ashyaadu waxay u qaybsantaa nakira iyo macrifo. Nakirada lafteedu way sii kala nakiraysan tahay, macrifadana way sii kala macrifaysan tahay. Shay waa nakiro, laakin waa adnaa nakirati min waa ankaru nakiraati shay baa la yidhi, lianna shay kolka la dhaho war wax ii soo qaad, maxaa ku soo shay ii soo qaad, shay waa maxay? Wax kastuu ku dhacay, ayan kaana buu ku dhacayaa shaygaas, ayan kaana buu ku dhacahaya. Shay kasta waa makhluuq, laakiin yaa abuuray? Kulli Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo gelaya maadaama la yidhi shay kasta buu Ilaahay abuur, u fiirsada matal afcaasha uu ficilka uu qofku qabanhayo ma makhluuq mise waa hayr makhluuq? Waa makhluuq, laakiin makhluuq ha ahaatee yaa abuuray? Haddee Ilaahay baa abuuray. Maxaa u daliila? Wa khalaqa kulla shayin, shay kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Ilaahay kolkuu abuuray faqadarahu taqdiira, weliba Ilaahay waa qadaray, qadaritaan buu Ilaahay qadaray. Waxa uu abuuray waxaa ka mid a addoonka Ilahay isaga abuuray. Ficilka uu addoonku qabanhayana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Waa meesha uu alimaamu Albukhaari raximah llah uu salka dhigtay wey, qodobada uu u aastay weeye, waa dhulalka aadka loogu dhibay Imaam Albukhaari. Wa qowluhu tacaala ma ittakhada Allahu min waladin, ma yeelanin Ilaahay wax walad ah, wamaa kaana macahu min ilaahin. Laba Ilaahay waa ka nasahan yahay, Ilahay wax ma dhalin, waa ka nasahan in la yidhahda Ilahay baa wax dhalay subxana wa tacaala. Waa midda labaade, Ilaahay subxaana wa tacaala wax boqortooyada miciisa oo ilaah ah oo kale oo labaadi ma jira bu Rabbi subxaana wa tacala. Tasarufka addoommada adduunkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keligiya. Waxaa la isdaba dhigay laba min, ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Labada goorba mintu waa tawkiid, waa adkayn. Ma dhalin horta Ilahay waxba, waa mustaxiil. War ma dhalin oo ma dhalin, wax boqortooyada kula wadaaga ma jirto oo ma jirto oo ma jirto weye. Labadaba waa tawkiid. Maxaa dhici lahaa haddii uu ilaah kala jiri lahaa? Bal daliilkan fiiriya, daliilkan waa daliil caqli ah, waa daliil nadari ah. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa. Idan waa idaa fujaa'iya, bal u fiirsado. Idan waktiga waa darfiya leena. Idan waktiga goorma hadduu ilaah kala jiri lahaa oo ilaahay miciisa ah, ladahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin, ilaah weliba, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray. Ilaah bimacnaa mahluuh, ma'luuh, waa macbuud, waa kii la caabudayay. Ilahay waxaa loo caabudaa waa inuu wax abuuro. Ilaah aan wax abuurin ma jiro, Ilahay waxbuu abuuraa. Haddii la odhan lahaa ilaah kalaa jira, kanna waxbuu abuuray, kanna waxbuu abuuray, idan mid waliba intuu adduunyada leeyahay buu la tegi lahaa, inta uu adduunka leeyahay buu la tegi lahaa. Adduunku marka muxuu kala noqon lahaa? Laba adduun oo laba meelood laga kala maamulo oon isku nooc ahayn buu noqon lahaa. Ayib, kadibna waxaa dhici lahayd inuu qaabka adduunku u socdo uu isdhimo, iska hor yimaado laba nidaamoon islahayn. Matal hal dowlad ih oo weliba addoommadan daciifka oo yar oo in yan ah oo koox yar ah, haddii laba maamul loo yeelo ama laba nidaam loo yeelo, kanna waxbuu amrayaa, kanna waxbuu amrahaya, ma suurtagal ba? Ma socon karaa nolosha adduunkan caalamkan intaa leeg hadday laba ilaah ay jiri lahayd? Iska dhaaf wax kaleeto, ama ilaahyaal badanba ay jiri lahaayeen, mid waliba wuxuu maamuli lahaa Intii isaguu leeyahay. Idan nidaamkii adduunka oo dhan ayaa iska hor imaan. Meeshan roob baa ku da'aya, kii kale kolkii la gaadho way la yidhahda may ma taabsiin kartid meeshayda, ma dhici karto. Meeshan kan yaa noolayn, kanna yaa dilahaya, kan ka u dhexeeya marka see la odhanaya. Idan meesha maxaa imaan lahayd? Fawda imaan lahayd. Walidaalika adduunyadan miyaad aragteen wax fawda ah oo ka socota? Maya. Nidaamkaas u socda, halkaasay qoraxdu ka soo baxdaa, halkaasay u dhacdaa, bes. Dabayshaa macaan, biyaha aan go'aynin, nidaamkaa uun weliba iyagaa khalqigu bilow aadamku iyaga weliba adduunka qaldahaya, laakiin adduunku waa toosan yahay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha bu Rabbi subxaanahu wa tacaala u ley. Idan waxaa kaloo kasii dhalan lahayd adduunkii horta qaybsama baa ka dhalan lahaa. Waxaa kaloo ka dhalan lahaa walaa calaa bacdihum calaa bacdin. Boqortooyooyinku waa istafaan, waa la ishunguriyeeyaa, muruq baa la isu sheegtaa. Haddaad boqor tahay oo boqor kale agtaada u yahay, awooddaadii ciidankaaga markaad tidhahdo alleelaha adaa xoog badan adduunka hadda waad aragtay, waa la istafaa. So waa adduunyadan ninba uu meel joogo, laakiin ninba ninbuu busi soole. Waxaa tidhahdaa geele magan dabagaab, kuwa daba yaal baan sii dabanaal. Adduunyada waa la kala khatarsan yahay, ninba nin buu ka muruq wen yahay, ninba ninkaa uu ka muruq wen yahay wuu ilaashanaya, nin kaluu sii ilaashanaya. Haddaba aragta shucuubtii mustadcafiinta tabardarre baa la isku dilahayaa, anaa leh iyo adigu malid, adigu ka bax, maya ka bix maya, anaa anigu anaa maamulanhaya. Idan taasaa dhici lahayd ba Rabbi walaa calaa bacdihum calaa bacd, liannahu waxaa ka mida boqorada waxa lagu fidreeyey oo lagu yaqaanaba waxaa ka mid ah hunguri xumada. Adduunyadu waa khatar oo maalintuu wax yari kuu kordha waxaa kugu sii kordhaysa haddana ku kale kusii darso. Matal haddaad boqor tahay, waxaa maalin dambe ku gelaysa boqorka ku xigan yimaad, ma la wareegtay mulkiga? Waad la wareegtay. Ka saddexaad haddana ku dar, ma ku dartay? Weligaaba waa si weligaaba ilaa lagu dilo ood ka dhimato, weligaa saasaad ku jiraysaa. Ayib, walaa calaa bacdihum calaa bacdin buu Rabbi subxana wa tacala yidhi. Idan waa daliil nadari caqligu uu keenayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka afalaa miyaydan fikirayn? Miyaydaan wax garanayn? Waxaa la daba dhiga marka subxaana Allahi camaa yasifuun. Subxaana Allah, Ilaah baa nasahnaaday camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamahayaan inuu Ilaahay ilaahyaal kale jiraan oo garab galay, walad inuu Ilaahay dhalay. Ilahay baa ka nasahan subxana wa tacaala. Ilaahay caalimi alghaybi, waxa maqan ogaaya, washahaada waxa joogaba. Ilaahay khaas wuxuu leeyahay waxa jooga cilmigiisa iyo waxa maqan labada waa isugu mid. Ilaahay waxbaa maqan iyo waxbaa jooga uma kala duwano, waa isugu mid. Kii tegey, ka soo socda, waxa hadda jooga, waxa aan joogin waa isku mid. Adigu intaad aragto hadda matalan ba inaga wax waan aragnaa. Matalan meeshan maxaa ku qoran waad ujeeda, lakin derbiga dhinaciisa kale maxaa taagan haddii lagu idhaahdo miyaad garan kartaa? Waa maya. Horay maxaa u dhacay ma garan kartid, gadaal maxaa dhici doona ma garanaysid. Laakiin Ilaahay caalim lghaybi washaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqda waa isugu mid. Ilahay subxana wa tacala meelo badan buu taabanaya. Marka cilmigaasi Ilaahay wuxuu yihi fatacaala, Ilaahay baa ka kor noqday oo ka nasahnaaday camaa yushrikuuna, waxa ay garab gelinhayaan, waxay ugu shariig yeelayaan, Ilahay baa ka nasahnaaday. U fiirsada, Ilaaha khaaliqa ahaa ee addoommada isagu abuuray ee raasiqa ee muxyiga mumiidka ee wax dile ee nooleeya ee aan waxba u baahnayn ee qaniga ah baa waxaa la garab gelinayaa qori yar oo lasoo qaado oo geed laga soo gooyey oo lasoo qoray oo la susubkay oo la dhaldharoobay oo wax la garab geliyey oo maanta o dhan la xoqaayo oo daqsiga laga ilaalinhayo. Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu min dacufa taalibu waalmadluubu buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Daqsiga barafuunka markii lagu shubo hadduu ka qaato bahalkan cadarkeede wax lagu udgoonaya la mariyo, hadduu ka qaato kama soo ridan karaan. Kaasaa Ilaah laga dhiganaya. Waxaa laga ilaalinayaa aboorku inuu cuno oo uu hoos ka qaniino, ilan geed way dhul buu yaallaa, baa laga ilaalinayaa. Dabaysha soo xiinta inay riddo baa laga ilaalinayaa. Wuu soo dhacaya, ninkii caabudaya baa maanta o dhan xanaaqsan oo maanta o dhan dagaalamaya. Maxaa Ilaahayga loo riday? Maxaa Ilaahayga loo jajabiyey? Bal caqliga fiiriye. Ilahay waxaase la garab gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddaba wuxuu uhi falaa tadribuu lilahi alamhaal, falaa tadribuu, Ilahay ha u yeelina, lilaahi Ilaahay alamhaala mathalo, Ilahay ha u yeelina. Mathalka waxaa laga wadaa bimacnaa mathal waa maxay haddii lagu dhaho? Waa tashbiihu xaalin bixaal, waa xaal xaal lagu shabaho. Mar haddii lagu dhaho waa xaal xaal lagu shabaho, kolkii tashbiih laga hadlayo shan arkaanood buu leeyahay, shan tiir, shan tiir buu leeyahay. Cilmiga saxda uga hadlana waa cilmi balaaqada, lakiin naxwadu lafteedu Kama gaabsato. Waa in la helo mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo aadaatu tashbiih iyo xarfu shabah, xarfu tashbiih. Matal, waxaan idhi ninkani caddaan wuxuu ka qabo waa dayaxoo kale. Badalka fiirsada, laba horta waa in la helo, laba shay oo la isku miithaalinaya waa in la helo. Waa maxay? Waa rajul iyo dayaxa. Labadii horta ma helay. Ayib, ninkani waa mushabbih, mushabbahu bihiguna waa maxay? Waa dayaxa. Bal hadalka u fiirsada, wajhu shabaha ka dhexeeya waa maxay? Waa caddaanta. Aadaatu tashbiihuna waa maxay? Waa wuxuu la mid yahay daa wey af Soomaali kolkii la yidhaahdo, lakiin carabiga waxaa jira alfaad loo isticmaalo. Zaydun kalbadri, kalasadi, waa libaaxa oo kaleeto. Ha, kaana waxaabad moodaaba. Ayib, waa in la helo, waana in ay kala badsadaan oo mushabbah iyo mushabbahu bihigu, waa in uu mushabbahu bihigu ku badan yahay. Matal, ninkani caddaanta dayaxu la mid yahay, laakiin dayaxa la mid ha noqda, yaa cad, laakiin yuu ku badan tahay caddaanta? Dayaxay ku badan tahay. Saa darteed waa meelaha khatarta ah. Talanba nin baa waxaad ku tidhi zaydun kalximaari, waa dameer oo kale bad nin ku tidhi, waa khatar cadiima weeye. Leanna waxaa ka dhalanaysa waxaad ugu tashbih ninku waa dameer, dameerka isaga korkii laisgarab dhigana yaa roonba? Dameerka roon. Halkaa fiirsada, marka khatar weeye, luqaddu waa shay cajiib ah weeye. Haddaba haddii wax la tashbiiyo, waa in la helo labadii shay ee la isku tashbiihin laha. Waa inuu wax ka dhexeeyo, waa inuu wax ka dhexeeyo, waa kow. Waa inay wixii ku kala bataan oo tartan uu dhaco oo wixii lagu kala badsado weeye. Ayib, ilaahayna subxana wa tacala laysa kamithlihi shay-un buu rabbi subxana wa tacala. Haddaba bal sanam iyo ilaahay xaggiisa eegin. Marka waa yahay sanam tabardarra wuxuu ka qaba, dhacdhacaya, qallalan, aan noolayn, maalin bilowday, maalin dhammaanay. Ilaah khaaliqulkown oo intaasoo dhan abuuray, xaggeese meel isaga imaan karaan ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu yaclam wa antum, ina allaha yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay inuusan wax lamidi jirin, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidin buu rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Qul, waxaad tidhaahdaa Muxamedow, daliil wuxuu yahay qur'aanku waa kalaamullah, leannu nabiga waxaa la yidhi dheh, rasuul gaadhsiinaya inuu yahay buu lafdigaasi caddeeyey. Inamaa xarama rabbii, inamaa xarama adaatu xasri, inamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyey rabbii rabbigay alfawaaxisha, foolxumada. Fawaaxishtu waa jamcu faaxisha, oo waa maxay? Waa shayga foolxumadiisu ay gaadhay meel adag oo caqliga iyo sharcigu labaduba isku si ay u necab yihiin, zinada oo kaleeto, qatliga oo kaleeto, foolxumada oo sariqada oo kaleeto, oo waxyaabaha noocaasa. Maa dahara, wixii daahiray oo minhaa iyada kamida foolxumada, iyo wamaa batana, wixii qarsoomay, waxa muuqda iyo waxa qarsoomay, waxa kor loo sameeyey iyo waxa hoos loo samaynayo, iyo walithma, macsiyada. Ithmigu waa maxay? Waa macsiyada dembigu ka dhalanhayo. Qolyaha barhkood waxay dhan ithmigaasi waa khamriga, gaar ahaan waa khamriga, laakiin waa caan. Walbaqya iyo xadgudubka bigayri alxaqi, xaq la'aan la xadgudbo, waa dulmiga. Baqigu waa maxay? Waa jawr. Jawrkuna waa maxay? Waa shayga oo xadkiisii laga baxa weeyaan, waa addoommada kayrka ood ku aad ku xadgudubta wey, waa dulmi aad samaysay. Wa an tushrik, dulmina yaa ugu weyn? Shirkiga. Ina shirka la dulmun cadiim, waaba la daba dhig. Wa an tushrikuu billaahi buu ilaahay xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey an tushrikuu billahi, ilahay inaad wax garab gelisaan, maa shay oo lam yunazil uusan kusoo dejin bihi shaygaa sultaan, wax xujaa, wax oo xujaa miyay jirtaa? Maya. Wa an taquuluu cala allahi maa laa taclamuun, inaydun tidhaahdaan wax aydaan ogeyn ood ku been abuuranaysaan ilahi subxana wa tacaala. Waa been, waa dacwa, walad male ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay wax walba waa ogyahay subxana wa tacaala. Shaahidka marka ku jira waa maxay? Ilahay subxana wa tacala wax la garab gelin kara ma jirto. Kamaalkiisa ilahi subxana wa tacala, qudradiisu ilahay waa dhammaystiran tahay subxaana wa tacaala, wax la mid ah ilahi subxaana wa tacaala ma jiro. Xujadana ilahay khalqigiisa waa ku oogay, waa waadix. Marka masaladu uma baahno maxay? Baxthi dheer uma baahno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.